Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaanu saaka booqanay, sidaa hadda aa maqasheen, rugta booliska ee Shaboorame ay ku xidhan yihiin dadkii laga soo xidhxidhay gobolka Awdal 23 maalmood ka hor. Dadka tiradoodu 60 ama ka badan weeye. Waanu u tagnay odayaasha waaweyn ee ka mid ahaa dadkaa xidhxidhan. Waxay noo sheegeen inay 23 cisho hadda ay xidhan yihiin, maxkamadaan la geynin, xitaa waxa qoraala laga samaynin. Waa 23 maalmood. Sharciguna ma ogola muwaadinka, muddo kooban buu siinayaa sharcigu in maxkamad la'aan xidhnaan karo. Looyaraa jooga, waa dhowr iyo 20 saacadood, 23 maalmoodna way marayaan. Qofka muwaadinkii dembi wuu samayn karaa, laakiin iyadoo waxba lagu caddaynin iskama xidhnaan karo. Taasi waxay ka hor imanaysaa dastuurkii, waxay ka hor imanaysaa heerarkii. Waa in qofka muwaadinkii uu xaqiisa helaa. Hadduu dembi loo haysto, waa in dembiga lagu caddeeya. Haddaan dembi loo haysan, waa inaanu xidhnaanin. Markaa gef baa dhacay, 23 maalmood wax qoraaloo xitaa lalaga sameeyey ma jira bay yidhahdeen. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa hay-adaha sharciga in muwaadiniintan xorriyaddooda loo soo daayo, haddii kale dembi lagu caddeeyo, oo aanay habeen dambe halkaa kusii jirin sharci darro. Ama waa in maxkamad la hor keenaa, waa in dembi lagu caddeeyaa, ama waa in xorriyaddiisa helaa muwaadinku. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan ereygan cusube soo baxay ee dembi wadareed. Waa dad fara badan oo aan dembi loo garanaynin, oo aan la kala baadhin, oo la wada xidhxidhay. Xilliyadaas beri hore inoogu dambeysay in magaalo dhan la iska xidhxidho ama la laayo haddii la doono. Wakti hore inoogu dambeysay. Marka qofka muwaadinkii keligiibaa dembi geli kara, keligiibaa maxkamadda keeni karaa, laakiin waxa mar walba waxa ka horeysa in caddayntii loo hayo. Waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha sharci dejinta in muwaadiniinta, maadaama ay 23 cisho xaqdarraa xidhan yihiin, waxbana lagu caddaynin ilaa hadda, xorriyaddoodii dhammaantood loo soo celiyo. Waa Ramadaan, reeray ka yimaadeen, carruur bay ka yimaadeen, meeshay ku jiraan cidhiidhi bay ku tahay. Marka waxaan u soo jeedinaynaa xorriyaddoodiioo buuxda dib ha loogu soo celiyo. Waxaanu kaloo ka xunnahay qof kasta oo loo soo xidhay, qof kasta oo loo soo xidhay ama aragtidiisa ama fikirkiisa. Dowladdu waxaa isleeyahay ciidanka haysataana kuma filla hadday istilaa Facebooka control. Ciidankaynu haysano Somaliland haddii la qaybiyo, Facebooka ma ilaalin karaan. Marka dowladda shaqo badan baa u taalla oo amnigii baa u yaalla intay ku mashquulsan tahay Facebooka. Waxaa kaloo aanu ciidamada booliska guud ahaan, annagoo ciidamada qaranka ixtiraam badan u haynaa, waxaanu ciidanka booliska faraynaa inay ka feejignaadaan inay ay dhacdo xadhig wadareed, inay dhacdo qof aan muwaadin ah aan dembi gelin in la soo xidho. Waxaan kaloo ka xunnahay, waxaa maalmahan maqlayseen xildhibaanadii qaranka ee xasaanadda lahaa ee dastuurku siiyey xasaanadda oo hadlaya oo waxaa ii hanjabay taliyihii booliska oo afkiisa dee ka hadlaya. Anigu intaan Somaliland joogay hore umay dhicin. Guddoomiye baarlamaan baan ahaan jiray, mudane baarlamaan baan ahaan jiray.
Ixtiraam baanu ku wada shaqaynaynay booliska iyo taliyahooda iyo booliskaba, laakiin taliya intuu soo taago suuqa yidhaahdaa waan ku xidhaya ama waan ku dilaya ama shaarku leeg baan kuu tolaya, taliyayaashu goorabshay daweerlayaasha noqdeen baan garan waayay. Marka adeer waxaanu taliyahan leenahay waxba shaarinaha toline, sharcigaa lagu dira, sharciga ilaali. Boliisku waa saaxiibka dadweynaha, dadweynaha iyo boliiskuna ha collaysiin. Marka boliisku mar walba wuxuu ilaaliyaa muwaadinka ammaankiisa, xoolihiisa ayuu ka mas-uul yahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasina arrin foolxun weeye oo dhacday. Kaa hadlay iyo qaaran hadlin way jiraan xildhibaanada. Mar walba waa inay jirto wada shaqaynta baarlamaanka iyo boolisku, baarlamaanka iyo hay-adaha qaranka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadda dastuurkaa siisay, ta madaxweynuhu haysto mid leeg buu leeyahay xildhibaanku. Dariiq loo maraa baa jira haddii la doonayo xildhibaanka in la dacweeyo, dariiqaa loo soo marayaa, laakiin fariina loo diri maayo tahdiida oo dembi. Iminka qaarkood dee saxaafadii aan shalay la kulannay qaarkood iyagoo weliba boliisku nala joogo waxay caddaynayeen in moobiladooda ay ku hayaan tahdiid fara badan oo loo soo diray, oo boolisku soo diray, oo taliyuhu soo diray. Markaa taasina dee waa dembi. Waxaan ku soo koobaya hadalka, muwaadiniinta Awdal xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, muwaadiniinta gobollada kale laga soo xidhayna xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Xukuumadduna shaqo badan baa u taalla, waxbay ku mashquulin qof boos ku qoray Facebook ama Twitter ama wax kale. Ammaankiibaa u yaalla oo ka weyn intaas. Shacbigana in la hagardaameeyo lama baahna. Ciidamadu waxay dareyska loo siiyey inay ilaaliyaan ummadda oo ay dalka ilaaliyaan oo ay cadowga ka ilaaliyaan. Cadowgu ma noqon karo muwaadinka ilaalinayo, ma noqon karo. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaan muwaadiniinta tirada badan aan anigu garanayn hadda ee meel kasta laga soo xidhay, ee Togdheer laga soo xidhay, ee Awdal laga soo xidhay, ee saxaafadda ay ka mid tahay. Qaar baaba la sheegay maanta la laayay cusub saxaafadda. Marka Ramadaan kariim, wakti waxaynu ku jirnaa cibaado, dadkaana si ay qoysaskoodii ula ciidaan xorriyaddooda ha loo sii daayay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaanu saaka booqanay, sidaa hadda aa maqasheen, rugta booliska ee Shaboorame ay ku xidhan yihiin dadkii laga soo xidhxidhay gobolka Awdal 23 maalmood ka hor. Dadka tiradoodu 60 ama ka.